Gudoomiyaha gobolka Awdal oo weheliyo maayir ku-xigeenka degmada Boorame iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorame ayaa waxay maanta soo kormeereen dhismaha loo dhisayo in la dhigo qalabkii kaydka dhiigga oo dhowaan cisbitaalka weyn ee magaalada Boorame lasoo gaarsiiyey, kaas oo ay bulshada Boorame baahi weyn u qabeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorame, barasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka, kuwaas oo fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal.
Waxaan saaka joognaa dhiskii aan maalinta dhaweyta dhagax dhigaynay ee loogu talagalay kaydka dhiigga ee magaalada Boorama, guud ahaan gobolka Awdal. Maalintii dhaweydeen dhagaxa dhigaynay waxay ahayd Khamiistii. Waxaa nala joogay oo markhaati ka ah, dhagax dhigana ka qayb qaatay gudoomiye ku-xigeenka degmada, isuduwihii caafimaadka iyo xogayihii gobolka. Maanta waad arkaysaa muddadaa yare kooban inta uu marayo. Wuxuu taagan yahay dhiskaasi liitarkii in lagu xidho. Sidii horena loo ballan qaaday ee dowladda hoose u ballan qaaday inay dhiskiisa ka qayb qaadanayso, bay maantana u yimaadeen inay kormeeraan halkuu marayo iyo intaa wixii ka dambaysa siday ula wareegi lahaayeen. Waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu muddo kooban ku dhammaado, waayo waa shay baahi weyn loo qabo. Ma istaagayso, maalin walba hooyo dhiig baxaysaa imanaysa, maalin walba accident baa soo dhacayo dhiig u baahan, dad xanuunsanayo isbitaalka jiifa ama isbitaallada kale dalkaba jiifa oo dhiig u baahan baa jira. Waa meel aad loo sugayo, aadna loogu baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh annaga isbitaal ahaan ay nooga dhammaato, dabadeedna qalabkeedii iyo rakibadeedii iyo waxaasaan galno.
Waxa weeye uu mahadsan yahay agaasimaha isbitaalku, maadaama hawshaasoo muddo badan la sugayay Boorama Blood Bank muddo badan la daba socday, markuu yimidayna in sida ugu dhaqso badan loo dedejiyo. Laga yaabo maanta maalintii dhaweedan dejinanay iyo maanta inta udhaxaysa aad arkaysaan dhismihii halkuu marayo. Annagu dowladda hoose ahaan, dowladda hoose waxa ugu weynay u xilsaaran tahay waxa weeye, waxa ugu horreeya waa nafta dadka. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu xanuunsado muddaa dawe iyo wax, laakiin qofka hadduu dhiigbax ku dhaco daqiiqadaaba ma gaadho. Sidaa awgeed mar walba annaga dowladda hoose waxaa nooga wax kastoo lagu badbaadinayo, maadaamay nafta dadku tahay waxa ugu mudan, diyaar baanu nahay wax alla wixii annaga nagaga soo hagay inaan qabanno. Imigana diyaar baanu nahay intaa hadha inaan dhammaystiro.
Maanta aynu joogno halkii loogu talagalay blood bank amba kaydka dhiigga, runtii habla muxsiniin ee nagu soo caawiyey qalabkii meesha loogu adeegi lahaa, dhiigga lagu kaydin lahaa. Waxaa dhibaato noqotay inaynu qalabkii meel aynu dhiganaba weyno, haddaynu nahay reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Nasiib wanaag, dhagax dhiggiisii oo Khamiistii ahaa maanta waa arkaysaan halku marayo. Waxaan leeyahay dhibaatadayna haysataa hadday wixii layna siin lahaana meel aynu dhiganno aynu weyno, dhibaatadeeday leedahay. Cisbitaalkeenna waa arkaysana ciriiri buu noqday. Annagu goolb ahaan bal waxaanu ku talagelaynaa inaannu kala raro oo TB-da iyo HIV-da iyo wixii israaci kara qoda dhimirka iyo inaannu meel cusub u yagleelo. Dhulkii waanu haynaa, intii kalena dee dhismaheedii cusbitaalku ma kari karayo. Marka intan iminka baaqiga ka harsan waxaanu saaray inay hawshaa dhammaystirto sida ugu dhaqsaha badan dowladda hoose, insha Allah. Wixii intaa ka dambeeyana dee dadaal baa laynooga baahan yahay inaannu weel tolanno wuxuu noogu soo dhacaan. Marka reer Awdal waxaan leeyahay u diyaargarooba inaynu dhakhaatiir iyo cusbitaalla iyo dhul aynu laynoogu adeego samaysanno, inaynu diyaargaroobna inooga baahan yahay. Waxaynu u ducaynaynaa muxsiniintii nagu soo caawisay qalabkan. Waxaynu u ducaynaynaa cid kastoo gacan ka geysatay dhismahaas inuu inoo hirgalo. Iskaashiguna wuxuu keenaa un dee horumar dhaqsa ah. Inaanu iminka intan waynu ku filanay dowlad ahaan. Waxaase loo baahan yahay mar walba dadka ganacsatada magaaladu inay ka warhayaan arrimaha bulshada baahiyaheeda, sida wax ugu qaban lahaayeen. Waa mahadsantihiin wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan agaasimaha cusbitaalka waan ku ammaanayaa gacantaa degdega ee uu geystay. Waad ku mahadsantay, xilkaagii baad gudatay si, laakiin abaalmarin ma hayno ku siino, isla waanu kugu ammaanayna insha Allah.